Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido, ha idin dhowro. Ilaahay meel alle meeshaad ka tawaleysiinba ha idinka tiiriyo. Ilaahay irsaaqad waasaca hana wada siiyo, caafimaad sareecana iyo cimri dheer iyo cibaado sano suuban. Waxaan rabaa halkan inaan maanta ka hadlo, walaalow, run ahaantii iyo walaalay, waa xoogaa waan xanaaqsanahay. Waxaan rabaa inaan runta u sheego gabdha Soomaaliyeed oo walaalahaya oo meediyaha ka buuxa oo isla quman, khaladada ay ku jiraanna qof kasta uu u jeedo. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed, waxay isbarteen nin. Hadday isbarteen, way baxday, meeshii uu joogay ayay ugu tagtay, way soo mehersato, way soo guursadeen, aroos baa loo sameeyey. Way soo kaxayso, waxay ku tiri: "Waan ku soo doonayaa," maadaama isagu uu yiri: "Aniga African joogaa, Afrikadeedaana ku miir qabaa, meeshaan imow oo walaalay ila joog." Ayadana ay dhahday: "Maya, anaa jooga, anaa kusoo kaxaynaya." Adigu waxay samaysayba, way soo kaxaysay wiilkii, way isu yimaadeen, way isguursadeen, aroos hor lahaa loo dhigay, xaflad baa loo sameeyey, tol iyo xigaalo iyo asxaab iyo islaam waa usoo gurmadeen, aroos baa loo dhigay, waa la dejiyey reerkii. Gabadh isla markiiba ilmay dhasho. Saasay tahay, wiilkii gabadhii waxay ka dhigatay inay uu yahay eygiisii camal, inuu yahay kabihiis, kabaheeda camal. Macnaha ixtiraam ma jiro, walaalnimo ma jirto, ehelnimo ma jirto. Ilmaha yarkaa xataa oo uu aabaha u yahay kuma ixtiraamin. Waxay samaysay wax asaga jirkiisu diiday. Ilaa anagu reerkii lama joogno, laakiin wixii adduunka iyo cariga marayaan sheegaynaa moogta. Wiilkii wuxuu u adkeysan waayey xaaladan uu ku jiro. Wuxuu go-aan ku gaaray markaa inuu maaragtay gabadhan uu iska fasaxo. Wuu fasaxay. Hadduu fasaxay, gabadhii waxay dhahday: "See buu ii fasaxi karaa? Waa inuu wadankii aan ka keenay uu ku noqda." Dacway ka daba furtay, looyar bay u qabsatay, sharcigii wiilkii waa laga qaaday. Haddii laga qaaday wiilkii, adigu arrintu siday noqotaba, waxyaabo kale, arrimo kalaa dhacay, looyaro kalaa loo qabtay wiilkii. Ilaahay qadartiisa muusan bixinin, sidii buu ku joogaa. Gabadhii oo arrintiisi weli way socotaa. Gabadhii hadda ayay madaxii waxay rabtaa, ujeedada iyo danta ay leedahay ma garanayno. Horta markii hore waxay soo gelisay meelaha oo dadka u sheegtay inay aarsatay oo ninka xunkaa intay Africa ka keentay, uu mar alle markuu Yurub ku yimid ay dhahday, maxaa ahaayeeto, uu damcay inuu naago kale iyo shushukaansi iyo afaaro kale uu galo iyo dano kale iyo guur kale iyo waxaas uu damco. Macnaha shaki ma fahmaysa? Waxay doontaba ha ahaato, arrin aadan hubinin markaad saas ula dhaqantay ninka islaameed, uu banaanka kaa maray, uu sharciga siduu qabay ku furay, oo uu ku yiri: "Walaalay, ninkaad doontid guurso, meeshaad doontid ka bax, welina ilmaa naga dhexeeya, dad walaalahana waa nahay, meel kuma kala harayno." Ilaahay muxuu qadaray? Gabadhii inay haddana ooyeyso oy leedahay: "Ninkayga waan jeclaa, hala ii soo celiyo, anaa ka gardarnaa." Dantay leedahay ma garan, mafka ma fahmin. Danta ay jacaylka marka hore kuu muuqan waayey oo hadda kuu muuqda, yaa gardarada aada gardaradaadii hadda kuu muuqata ma garan, yaa ma fahmin. Hees baa jirta la yiraahdo Sharma Boy soo qaaday, "Ma fahmin", yaa ma fahmin gardarada kuu muuqata markaad ninkii ilmahaaga dhalay oo walaalkaayaha oo Ilaahay isku kimbanay oo aada xoog iskaga furtay oo tiri weliba ha ku noqdo meeshii uu ka yimid aan ka keenay, ha ku noqdo. Xasinimo intaa ka gaartay, intaa dhihi lahayd ha iska ceesho wiilkayga aabihiis ama gabadhayda aabaheed waaye, ha iska ceesho, ha iska noolaado, ummadiisa wax la qaybsado. Yaa markii aad tiraahday wadankii iyo meeshaan ka keenay ha ku noqdo, calaashaan naagi naag kalaba sooma keensan karto, meeshuu joogo soo naag kale kuma guursan karo.
Maxay tahay qaladka marka aadan hore ugu jeedin oo hadda aad aragtay? War anigu ma fahmin. Gabdhayahow, dhaqanka ha la hagaajiyo, dhaqanka ha la hagaajiyo. Ninka islaameed miina soo gadanin. Hadduu halkan kula joogo ama wadanka aad joogtid ama uu wadankii meel kale uu joogo, mar walba ixtiraam iyo sharaf baa idinka dhexaysa. Haddii ina isu boginin, bas si sharaf laku kala taga, ilmihiinana wada korsada. Ma fahamta? Soomaali waa walaalo, meel lagu kala tegayaa iska yar. Ilmahaasina marba haddii nin Soomaaliya dhalay ama gabar Soomaaliya ay iska dhalay, wiil iyo gabar Soomaaliya iska dhaleen, kuwa dhumaya ma ahan, kuwo wax kale, wax kale, arrimo kale ku baxa ma ogiye. Marka walaalayaal, anigu waan yaabaday naagta hadda barooranaysa oo la ninka hala iisoo celiyo. Yaa awal maxaa ku kalifay inay hoy iyo hoyasho iyo harsiba u diido? Yaa maxay ku keentay inay xabsi geyso oo ay sharcigii ka qaadato, oo hadda iyo hor alla looyaro iyo maaragtay dacwadiisi weli socoto si mar uun ku joogi lahaa? Ogow, laakiin ninkaas dad buu la dhashay, dad buu ka dhashay. Meel alla meeshii la geeyaba mid unbaa soo kaxaynaysa calashaan calaa forjo, because qof fiican ma tihid, qof wanaagsan ma tihid. Haddaad barooranaysaad leedahay, waa kee qofka kugu soo noqonaya oo ku aaminaya? Soo tii ma tihid. Sabab kastaba ha kuu geyso, soo tii ma tihid. Hataa hadduu kugu soo noqdo, waayo qofka ku aaminaya? Marka walaalay, waxaan ku leeyahay oohinta oo ilmada yaxaaska nagadaa, nagadaa ilmada yaxaaska, adkayso, u adkaysa markaaga. Ninkaasi kugu soo noqon maayo, wuu tashaday asna, looyar baa loo qabtay, tolkiis iyo eheladii islaamkii Soomaaliyeed baa u kacay, looyar baa loo qabtay. Adiguna marka meeshaada iska ooy ama nin kaleba guurso. Soo adigu maada rabin in lagu furo? Waa lagu furay. Marka dadka ammaan sii. Marka intaasaan rabaa inaan gabdho Soomaaliyeed oo gabdhihiina hooyooyinka iyo walaalahayga Soomaaliyeed waxaan idinkaga digayaa inaad xadgudub samaysaan. Wax xadguduba inaad samaysaan ayaan idinkaga digayaa, maadaama aynu Soomaalinahay, waa isnaqaanaa, spirit baa nagu kacda mararka qaarkood, laakiin yaan bahashu nala taraarixin. Haddaad qofka isfahmi weydaanna ammaan sii, haddaad isfahamtaanna si fiican ula dhaqan. Wax kaleeto oon idin dhihi karaa ma jirto. Waxaan la hadlayaa waa dadka micnaha raba inay dadka xoog ku cadaadiyaan. Marka hadduu gaba wiilku gabadh meel kale kasoo guursado oo uu keensado, ma ahan inuu ku tunto ayada laftigeeda. Way jiraan wiilal ayaguna saasoo kale sameeya. War dhaqankaasa laga waantoomo oo wiilasha hala ixtiraamo, gabdhaha hala ixtiraamo. Oo kolley gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan waa dad wanaagsan, ixtiraam leh. Hal iyo labo unbaa waxaa maqli jiray badda hal malaay ah qurmiyey. Ragow, ha u wada malaynina in dumarka Soomaaliyeed kulligood saas wada yihiin. Waad ogtihiin, walaalaa idinla dhashay, hooyaa idin dhashay, habriiraad leedihiin, eedooyin baad leedihiin. Qof xunoo fiishkii badda qormiyey camala hadduu nagu jiro, ha u malaynina inaan kulligaya saas wada nahay, ha u malaynina. Qofkaasna waa in la iska qabtaa. Maantana way is og tahay. Haddaa rabta waad fiirsanaysaa, waad is og tahay in adeer, waad is og tahay. Halkaas adaa fariisatay, adaa go-aanka soo gaartay in lagu furo, adaa intaasoo oday iyo intaasoo ilmo adeero iyo intaasoo dada soo kiciyey. Hadda hadduu wiilkii macasalaama ku yiri, bas sidaad jeceshaan kuu yeelayaa, ma ahayna dhahday wadankaa ka baxo. Hadda wax haddaad dhahdi iyo haddii kaleba, waa kii meel uun soo gala Africa mar dambe isagoo rabitaankiisa waxaan ka ahayn muu imaanayo, muu aadayo. Marka adigu xisaabtan, maxaad la barooranaysaa hadda? Adkayso, adkayso. Ninka soo kaad dhahaysa ma raba ma aha, soo kaad lahayd ma ahan. Maxaan ku dhahaa, waan ka aarsaday, sharcigiina waan ka celiyey, waan saan, waa xag. Haddana maxaad leedahay? Waan qaldamay, ninkayga hala iisoo celiyo, fadlan hala iisoo celiyo ninkayga, anaa qaldanaa. Yaa waayo marka qof ku aaminaya, ninka ku aaminayo kugu soo noqonaya waa kee? Adkaysaan ku leeyahay gabaryahay. Gabdho walaalayaal, aanu ixtiraamka badino iyo wanaaga iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday igu cusub tahay walaal, Like-ta meel dheer bayna gaarsiinaysaa, subscribe-ta ha nagala tegin. Walaalihii hore iila joogeen waxaan idin leeyahay Ilaahay idin wada xafido dhammaantiin. Idinkuna like-ta ha igala teginina, share qofkii sameyn kara waa maasha Allah. Comment saartan ugu galgashay, ra'yigiina dhiibta. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.